Insha Allah waxaan samayn doonaa su'aal, saddex su'aal keliya aan qaadi doonaa, waxa dambe dib baynu u dhiganaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Marka qofkii su'aashiisa waayay maanan halmaamin. Habeen dambe dadku waa fasax, sidoo kale muxaadaro kalaan qabsan doonaa insha Allah, saasa culimadu noo sheegeen. Su'aalahana qayb baynu soo gudbin doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Marka saddex su'aal baan kusoo gabagabeynaya, ciddii nasiib u hesha haddii Ilahay yidhahdo. Sheekh, su'aal waxay tahay, nin baa haweenaydiisii wuxuu u wakiishay dalqadihii. Wuxuu yidhi: "Waxaad wakiil iga tahay dalqadihii aan kugu qabay." Marka haweenaydaasu hadday dalqad isku furta, buu yidhi, awood ma u leeyahay inaan soo ceshado isla markaba? Haddayse aysan saddexdii israacin oo ay xabad isku furto, wakaaladii weli miyay haysataayoo labadii kale miyay israacin karaysaa oo ka dabatag xaq miyay u leedahay? Insha Allah inoo faa'iiday, baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah. Su-aashaas xerow baa leeyahay, waxaa la rabay inuu kitaabkii keento, maaha inuu su-aal dadweyne maaha. Nin wax baranhayaa leh. Eegi wakaalada, haddaad qofka matalan wax badan u wakiilato oo aytan badan baad u wakiilatay, geeligaas 100-kaa baad tiri wakiil baad iiga tahay, iisoo iibi, iisoo dhaq, dadka kala sii, fulaan wuxun, ilaa wixii aad u wakiilatay dhammaadaan wakiil buu kaa yahay. Laakiin qofkii markaad shay u wakiilato oo shayga uu fuliyo, wakaaladiis kama soconayso, weligaa wakiilkaama aha. Dhinaca tanfiidka gabadha wakiilnimadeeda ama idanka aada isfurideeda u idanto, haddaad marka hore adigu wuxuu cayinto oo tiraa isfuroo dalqad isku fur, laba isku fur, saddex laba isku fur, waxay leedahay tasaruf inay waxay rabta samaysaa. Haddaad adigu idlaaqdo isfur aad tidhahdana, waa sidoo kale inay iswada furto iyo inay qayb isku furtoba way leedahay. Marka ay isfurto oy furiddii hal samayso, haa, hadda inaad tidhaahdo okay, ma isfurtay, waa ka laabtay furiddii aan kuu idnay oo waa ku ceshaday, wakaaladeedii way baaba'day. Markaad rajciyada samayso, furiinkii ka soo ceshatay, waa inaad mar labaad haddana wakiilato. Ee ma aha dalqad baan markii hore isku furay, haddana mid labaad baan isku furin. Waa suuragal in la yidhaahdo ilaa labada baab baa kala duwan, dalqad bay isku furtay, maad rajciyeysa, weli waxay awood u leedahay dalqad labaad inay furto, mid saddexaad inay furto in la yidhaahdo waa suuragal ama way u badanta. Sababtu waxa weeye wixii aad u wakiilatay weli ma dhammaan, ma istaagin. Zawjadana inta aysan dalqadaheedu dhammaan xukmu zawjay qabtaa. Marka haddii la yidhaahdo dalqadii marka hore isku furto, mid labaad, mar labaad isku furto, mid saddex, adoon rajci haddaan laakiin rajciyeysato, dalaqii wixii dhan waad ka noqotay, waa joojisay furistii, wixii adoo wakiilatay waa baaba'ay haddaad rajciya samayso. Marka wax dambay samayn karta ma laha.
Maasha Allah, sheekh, baaraka Allah.